Halkan oo ah duleedka Kabadheere waxaa si rasmiya looga daafuray bilowga wejiga koowaad ee waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daafuray bilowga dhismaha waddada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo muddo dheer ay naawilayeen shacabka goboladaasi hirgelinta jidkaasi oo dhammaystiran. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa tilmaamay muhiimadda ay waddadani u leedahay isku socodka gobolada dalka.
Maanta waxaanu dhignay dhagaxii u weynaa ee aanu odhan jiray Hargeysaa nagu fog. Maanta waa aragtaanood marka taasuna hirgasho, qofku intuu ka soo qadeeya waa kana ka cashaynaya. Waxa weeye waa guul soo hoyatay.
Waddadu dhagaxdhig keliya maaha, dhismihii waddada Burco, Daadmadheedh iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7dii bisha labaad 2021-ka si toosa inoogu bilowday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in bulshada reer Togdheer iyo bulshada reer Daadmadheedh iyo bulshaweynta reer Maroodi Jeexba ay farxad iyo qalbi furan iyo ahmiyad soo dhoweyneed ku soo dhoweynayaan waddada.
Feasibility study-ga marka laga hadlayay ee waddada, dhowr route oo kala duwan ayaa loogu talagalo, loo qoondeeyey, laakiin marka la eego degmada Oodweyne in la mariyo waxay noqonaysaa 184 kilomitir. Waxaa jirtay waddadan in loo soo jeediyey qorshe kale oo ka duwan qorshahan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiraday ee geesinimada ah. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe la yidhaahdo BOT, Build, Operate and Transfer, oo hore. Waxaanu kala xidhiidhnay waddamo badan, waxaanu kala xidhiidhnay kombaniyo fara badan in waddadan laga dhigo waddo commercial ah. Waddadanna waxaa la arkay ama markii study-ga aanu samaynay la ogaaday inay tahay waddo halbowle ah oo mararka qaar la odhan karo taa Ceergaabo xitaa way ka muhiimsan tahay. Waddadan Oodweyne waxay nasiib u yeelataan ugu bushaaraynayaa in waddadaa laga dhigi doono road.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolada Togdheer, Daadmadheedh ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan hirgelinta waddadani, kana qayb qaadan doonaan qaadhaanka waddadaasi inta ay socoto.
Deegaanka ay waddadu sii marayso waxaan leeyahay dhammaan, maxay hayday, dadka dega, waxaan leeyahay si aad iyo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo u milgo badan oo maal iyo soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan iyo mid walba leh. Waddadaasu intay socoto waxaan idinka rajaynayaa inaad waddadaa iyo shaqaalaheedaba ku soo dhowaysaan.
Aad iyo aad baanu waddada ugu faraxsannahay. Waxaanu u mahad celinaynaa laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatayna waa u ducaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa annagu dhinacayagana inaannu qaybtayada qaadan doonno haddii Ilahay.
Shacbiga reer Somaliland ee Hargeysa ka buuxsantay, ee Berberi ka buuxsantay, ee Burco ka buuxsantay, waxaan leeyahay Oodweynayay idinka buuxsamin. Waddadaasu hadday dhammaato meeshaynu u soo noqonaynaa waa Oodweyne.
Ballan qaadaynaa haddaanu nahay deegaanka u dhexeeya intaa waddadu marayso, shaqaalaha waddada dhisaaya iyo qalabka iyo gaadiidka wax kastoo ay u baahan yihiinna inay naga helaan wixii karaanka iyaga ah, wax dhibaatoo soo gaadhanayna aanay arag. Waanu ballan qaadaynaa.
Maanta mucaaradeed ma jirto. Waxaan halkan kaga deeqayaa 15 awro ay shaqaalaha faraha badani ku afuraan ayaanu haddaanu xusbiga u cudnahay u bilownay.
Wixii cusub iyo waxqabadka iyo horumarka waa la soo dhoweeyaayo, waan soo dhowaynayaa, waan igu ku bilaabay hadalka. Wax laaliya wixii suurtagalaya darafka iyagana waa taageerayna. Maalintii ragiista joogay wuu garanayaaye kuna kun geelayaba naloogu ballan qaaday 10,000 oo neef oo adhi. War bal de annaga wax badan inama soo gaadhini, bal iminka qolada waxaa gaadhsiin karaysaan kunkiiba haddaad doontaan kala badha oo ee sameeya.
Waxa weeyaan de marka fikirka iyo siyaasadda, laakiin waxqabadka isku mid baynu kan wixii dalka u danaynaya, waana in laysku taageerataa.
Sharaf bay inoo tahay, hambalyana waxay u tahay xukuumaddan maanta oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax ka yahay.
Mashruucii maantuu dhagax la dhagax dhigay waa tashanay oo waxaanu nidhi war bahasha sidaynu u gallaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Madaxdii dhaqanka iyo xildhibaanadii halkan ka hadlay ee reer Togdheer 200,000 ku baabsaar afarta soo hadhayna waxaanu nidhi gobolka Maroodi Jeex iyo qurbajooggu ay iska kaashadaan.
Waynu garab taagannahay haddii Alla idmo. Waa mashruuc aad u qiimale, Ilahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo fuliyo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha baanka dhexe ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda ay dalka u leedahay hirgelinta waddooyinku, iyagoona u soo jeediyey shacabka ku nool goboladaasi in ay ilaaliyaan gaadiidka ka shaqaynaya waddada iyo sidoo kale shaqaalaha ku howlan.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan qayb weyn ka soo qaatay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku calool adeegeen inay waddadan Bilaabaan oo dhammeeyaan.
Mashruuca waddada Burco Oodweyne Hargeysa, mashruucaas oo ka mid ahaa qorshaha qaranka ee labaad iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye, maanta dhagaxaanu dhignay noqon maayo dhagax laga tegay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma oo insha Allahu Ilaahay inala dhex galo. Waddada waxaan u qaybinay laba qaybood, waa qaybta Burco Oodweyne iyo Oodweyne ee Hargeysa. Sanadkan hore waxaa qorshuu yahay in la dhammaystiro oo laga shaqeeyo Burco Oodweyne. Marka kooska aad arkaysana 5ta milyani ma dhisi doono 184 kilomitir, laakiin qorshuhu waxa weeyaan qorshaha Oodweyne Burco, taana inaan saxaan doonaya.
Waxaanan leeyahay reer Togdheerow, xaggaa waddadu markay Oodweyne dhaafto, waan garanaya Hargeysa lacag badan bay haystaa, markiiba waa la jiidaya. Qoladiina reer Togdheer ficil badan baan idinku ogaaye, idinkoo isku duuban reer Togdheerow waddada dhisa.
Waxaan idin leeyahay annaguna haddaan nahay haweenkii qaranka Somaliland, haddaan nahay qurbe iyo guyahaba, waanu usoo dadaabixidhanana, waanu idinla shaqaynaynaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu ammaanayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ee u igman inay hawsheedii iyo ka badanba ka qabatay. Waddaduna keliya maahee, waddooyinka uu qaranku leeyahay.
Kii waa la wada yidhi, laakiin waxa aan isdul taagayaa in horumarka waddadu aanay horumar ka horreynin.
Waxaan wada hambalyeenaynaa waddadan oo ah waddo qaran oon ahayn waddo cid gaara leedahay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona ku dheeraaday faa'iidada dhaqaale iyo ta isku socod ee waddadani u leedahay guud ahaanba dalka.
Maalinba ciddii xilka joogtaay waxa u xil saaran tahay un inay qarankan qabyadiisa intii ka dhiman siday u dhammaystir lahayd. Madaxweyne wuxuu go'aan ku qaatay in hawshii mar hadday waddadii mudnaanta labaad lahayd ee ciddii aragtayba aragtee dhibta badan leh in laga dhigo, markaa wixii inagu aan haysanayn halkan u soo wareejino oo hawshii ka socotay waddadii Ceerigaabo halkan loo soo wareejiyay madaxweynuhu go'aan ku qaatay. Saasaana maanta ay dhagax dhig iyo hawl bilaabis isku raran aynu u dhibidna. Runtii haddaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu wax walba xooggeena iyo maskaxdeena maalkeena u hurno, waxay noqonaysaa in waddadaasi way noo hirgelaysaa. Ka xukuumad ahaana waa naga go'an tahay.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si rasmiya u dhagax dhigay biliga wejiga koowaad ee dhismaha waddada isku xidhi doonta gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo sidoo kale Maroodijeex. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.